Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad usoo u mahadinhaynaa soo daweyntan diiran ee sharafta leh ee walaalnimada iyo kalgacal ku dheehan tahay ee Somaliland maanta ay wafdiga ballaadhan ee golaha duqeytida ama dhaqanka ee Oromiya ay ku soo dhoweeyeen. Annaguna sida oo kale xiisaha aad noo qabtaan waan idiin qabnaa, walaaltinimadeenna waan sii wadaynaa. Somaliland waxaa dhaqaalaha ugu badan ee Etoobiya ka soo gala jaararka, qaybta ugu badan baa ka soo gala, 93% iyo in ka sarreysa ayaa ka soo gasha. Markaa Somaliland xudun bay annaga noo tahay, xuduntii dhaqaalaha ee ilmuhu markuu uurka ku jiro xuduntuu quutaa, caloosha hooyada markuu ku jiro ma noolaanaya haddii aan xudunta Ilaahay uuna ka quudinhaynin. Qasabadii aan ka noolaanhaynay bay noo tahay. Ayagana sidoo kale ayaanu nahay. Kalgacaylka aad noo soo dhoweyseen 100% waanu idinku soo dhoweynaynaa. Somaliland ha midowdo, ha la midowdo oo keyrkeed ha la simanto.
Waaya afhayeen, hal su-aala haddaan ku weydiiyo.